Qabashadayadii isxakameentayadii wanaag looma qaadanee xumaan baa loo qaatay. Waxaannu u diraynaa walaalaha iyo inta wax garanaysa: war isceshta, war isqabsada, war deegaankiinna iyo dadkiinnu haydinku fillaado, maamulkiinnu haydinku fillaado. Maamul baanu leenahay, ma dhici karayso reer kale wuxuu isagu.
Qofka aad dhegaysateen waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo markaasi la hadlayay Somaliland, isagoo sheegay in Somaliland iyo SSC Khaatumo aysan marna isku laaban doonin. Sidaas daraaddeed barnaamijkaas waan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa Ciidul Adxa wixii ka dambeeya waxaa la maxkamadeyn doonaa qaar ka mid a maxaabiistii Muuse Biixi Cabdi ee ku xiran magaalada Laascanood oo hormuud u yahay Faysal Cabdi Bootaan. Beesha Habar Jeclo oo ka codsanaysa SSC Khaatumo inaan la maxkamadeyn oo dib loo dhigo maxkamadeynta, ayadana kusoo qaadan doonaa barnaamij shargarey meel fogna gaarsiiya. Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu ahaa qofkii aad bilaawa ku aragteen, wuxuuna la hadlayey Somaliland, asagoo sheegay in marnaba SSC Khaatumo iyo Somaliland aysan dib isugu soo laaban doonin. Taas waxay muujinaysaa marka in maalmihii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Ciro iyo rag kale oo dhahayay waxaan gacanta kusoo celin doonaa SSC Khaatumo ama Somaliland SSC Khaatumo waan walaaleyn doonaa. Taas ayuu garaadku ka hadlayay, wuxuuna sheegay annaga isxakameynteeni waxaa loo qaatay inaan waxba ahayn. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay hadda wixii ka dambeeya inaysan isxakameyn doonin, dagaalna uu dhici doono. Haddii markaasi ay weerar soo qaadaanna SSC Khaatumo aan la xakameyn doonin oo ay tegi doonaan meelo aada u halisa. Garaad Jaamac Garaad Cali hadda kahor wuxuu sheegay in Muuse Biixi Cabdi la maxkamadeyn doono, in markaasi dadka fiisaha iyo baasboorada Yurub haysto inay markaasi dacwad ka geyn karaan ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi ayuu hadda kahor sheegay. Haddana wuxuu ku celiyey inaan marnaba la ogolaan doonin in markaasi SSC Khaatumo dhulkeeda la qaato. Somaliland doorasho ayay aaday oo ku mashquulsan tahay, in cambaign ayaa ka socdo, haddana waxay leeyihiin waxay ku cambaign garaynayaan waxaan soo celinaynaa SSC Khaatumo. Taas suuragal marka ma tahay? Waa maya. Muuse Biixi waxaa leeyahay cabsi weyn ayuu ka dareemayaa 15,000 ilaa 20,000 oo ciidamada SSC Khaatumo oo jiidaha hore dagaal ku sugan. Markuu arkay maalin walba muuqaalada lasoo bandhigaya, arrintaas waa naxdin weyn ayay ku beertay. Marka garaadku wuxuu sheegay marba annaga inteena waa nagu filan tahay, intiina ha idinku filnaato. Reer Sheekh Isxaaqow, intiina ha idinku filnaato, annagana inteena waa nagu filan tahay. Hadalkaas meel loo dhaafo male. Haddii marka taas ay suurageli weyso, waxay noqonaysaa Muuse Biixi Cabdi oo dib usoo laabto, mar laba doorashada kusoo laabto, dhibaato ayaa markaas Somaliland ka dhici karto. Muusena waxaa lagu leeyahay qorshaha wuxuu ku darsaday in Laascanood ee doorasho ka dhacdo. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu sheegay inaysan arrintaas suuragal ahayn. SSC Khaatumo iyo Somaliland way kala tageen, iskumana laaban karaan. Wiilasha dhalinyarada yararka intaan arkaynana waxaa waye qof aan ka baqayna ma jirto. Sidaas daraaddeed Muuse waxaa leeyahay wuxuu ku xisaabtamayaa inuu Laascaanood cod ay ka dhacdo oo loo codeeyo Muuse Biixi Cabdi. Marka waxaa kaloo la arkaya Cabdiraxmaan Ciro oo dhahayo war 1,200,000 iyo codeeya, oo asagana cambaign ku jiro xisbiga Muuse Biixi. Dad badana kasoo baxay oo ku biiray, oo wasiiro hore ay ka mid yihiin ayaa ku biiray xisbiga Wadani. Marka cambainkii doorashada ayuu ku jira, haddana waxay usii hanqaltaagayaan Ciro kale asagoona xil haynin ayuu wuxuu leeyahy waxaan la wareegi doonaa Laascanood ama gacanta waxaan kusoo celin doonaa nimanka la yidhaahdo Somaliland. Taasi marka halis ayayna keenaysaa, kala fogaasho iyo dagaal ayayna keenaysaa. Magaalada Oogna waan tahay hore u sheegnay, waxaa ka baxsaday Mahad Cabaashe oo markaasi gaaray duleedka Buuhoodle, isagoo halkaasi ciidamo aad u fara badan ku aruursaday, doonayana inuu markaas SSC Khaatumo isku dhiibo. Ayadana warbixinteeda waan ku daba jirnaa, meesha ay ku dambeyso waa idiin soo gudbin doonaa. Marka garaadka ayaa hadalkiisa sii wadeynaayo. Garaadku wuxuu leeyahay annaga haddii mar kale aan isku dhacno ma xakameyn doono wiilasheenna, Hargeyso iyo Burco iyo meelo kalena way tegi doonaan. Taas marka waxay ku muujinaysaa in dadkan lagu celiyey guumeys, laakiin aysan joogi lahayn, ay tegi lahayn ilaa gudaha Somaliland. Waa arki doonaa ayadana wixii kasoo kordho halkaas, waa idinkugu soo gudbi doonaa barteena. Waxaan u gudbaynaa magaalada Lascanood. Waxaa la yidhi Ciidul Adxa wixii ka dambeeyo waxaa maxkamadda lasoo saari doonaa rag fara badan oo saraakiil ah oo ka mid yahay ninkii madaafiicda hogaaminayay oo markaas loo yaqaano Garka Yoolka iyo Faysal Cabdi Bootaan oo asagana la sheegay in maxkamadda lasoo saari doono. Laakiin beesha Habar Jecle ayaa codsanayso in korneylka dib loo dhigo maxkamadeyntiisa, weliba SSC Khaatumo inay joojiso maxkamadeynta ilaa iyo amar dambe ama mar dambe ay ka dhigaan maxkamadda aysan hadda kusoo beegin. Waxay doonayaan nabadoono ka socda beesha Habar Jeclo iyo SSC Khaatumo inay xiriir la yeesheen, wadahadal ay la galeen, ayna doonayaan in la joojiyo. Laakiin SSC Khaatumo weli kamaysan jawaabin inay ka joojin doonto maxkamadeyntaasi. Haddii Faysal Cabdi Bootaan maxkamad lasoo taago, maxkamad maxay soo saari kartaa isleeda? Ninka 700 oo qofood ee markaasi waa taliyaha aagga bari ee markaasi ciidamada Somaliland. Haddii 700 oo qofood oo Laascanood ku cunay, waxaad dareemi kartaa in Faysal Cabdi Bootaan usoo bixi doonto maxkamadda SSC Khaatumo ay saarayso. Waa arrinta qof walba uu dareemi karaa in Faysal Cabdi Bootaan dil lagu xukumayo. Marka beesha Habar Jecle waxay kusoo celcelinaysaa waxaan ka codsanaynaa garaadada, nabadoonada, cuqaasha reer SSC inay dib u dhigaan maxkamadeynta ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac, ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan.
Weliba Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayay si toos uga codsanayaan in dib loo dhigo maxkamadeyntiisa, laakiin arrin suuragal ah ma tahay? SSC Khaatumo go-aankeedu iska cad yahay. Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha SSC Khaatumo, ayaana diyaariyey maxkamadeyntan in markaasi bacda Ciidul Adxa wix ka dambeeyo in maxkamad lasoo taago, lagu maxkamadeeyo dembiyadii ay geysteen. Labada sargaalna waa laba sargaal oo aad u culculus. Midna waa Garka Yoolka ninka la yihahdo, oo wuxuu kasoo jeedaa beesha Habar Awal, oo Muuse Biixi Cabdi ay adeer u ah. Ninkan kalena waa ninkaa taqaana, Faysal Cabdi Bootaan, waa nin Habar Jeclaa. Marka labadoodaba waa nimankii dhibaatada ugu badan SSC Khaatumo u geystay, ayagoo kasii baxsanaya magaalada Guumeys kusii dhow, Guumeys dhaafay oo usii dhow Oog ayaa lasoo qabtay. SSC Khaatumo hadday ku daba dhigat kama hareyso, ilaa godka way kaasoo saarayaan. Marka waxaa laleeyahay nimankan maxkamad ay saaran yihiin, waxaana lagu xukumi doonaa dil toogasho ah. Sidaas daraaddeed, haddii 300 oo Laascanood ku xiran dil toogasho lagu xukumo, Somaliland ama soo duulaan soo qaada ama iska daaya ama idinka saa rabtin yeela ayay noqonaysaa, sababtoo ay maxaabiista lagu tashanaya. SSC Khaatumo maxaabiista laga hayo waxaa la sheegay inay 70 ay ku dhow yihiin. Marka hore 48 maxbuus ayay ahaayeen. Waxaa jira maxaabiis kale oo lagu soo aruuriyey meelaha oo Muuse Biixi ka soo aruursaday, kuwaasoo leeyahay maxaabiista ka mid ahaayeen, laakiin adiga isku darkooda 70 maxbuus ayaa lagu sheegay. Marka haddii Somaliland way ka sabraysaa 300 oo maxbuus, SSC Khaatumo 70 maxbuus ay ka sabraysaa. Taas marka waxay ku muujinaysaa in ay kala horta kala dembi badan yihiin dhalinta yararkaa ee askarta ahayd iyo kuwa tiktokarada ee ku xiran magaalada Laascanood, inay ka duwan yihiin kuwa kale, sidii sare Faysal Cabdi Bootaan oo kaleeto, inay tahay arrintiis arrin weyn oo halis ah, in dil toogasho in lagu xukumana shaki la-aan ay tahay. In Garka Yoolka kale waa in lagu xukumaa asagana dil toogasho. Ninka ku dhega beela madaafiicda asagana wax ka hagaya waa ninka yidhaha Cali Barre oo waayeelka asagana waxaa waaye dil toogasho in lagu xukumo doono badanta. Cali Barre ha u malaynaya mid kala jiro oo Cali Barre asagana waayeel ah oo Somaliland ciidamada ku jiro hogaamiyo, laakiin kanna waa Cali Barre kale. Ayaga Cali Barreyaashu aad u badan yihiin. Sidaas daraaddeed waxaa laleeyahay 300 oo maxbuus maxkamad ah lasoo taagi doonaa. Muuse Biixi marka wuxuu ku riyoonayaa: waxaan tegaynaa Yoocada, waxaan tegaynaa Laascaanoodaan qabsanaynaa, ciidamadeena waa howlgelayaan. Waxaas dadku ku mudadaaliyaan. Wuxuu leeyahay aniga haddaa meesha ka baxo har cadaa laydin diirinaya Laascaanood. Wuxuu leeyahay dadka joogo Hargeysay qabsan karaan, laakiin aniga hortaagan, waa in aniga doorataan oo markaasi si toos aan usoo baxa. Taasuu ku celcelinaya Muuse. Laakiin arrin waxaa waye mudadaalis ama doorasho waa campaign lewa. Waa ninkii bixiyey badda Soomaaliya oo markaas ku wareejiyey Abiy Axmed, yidhaahday imaada halkan. Weliba Abiy Axmed waxaa la soo bandhigay inuu Soomaaliya ku biiro oo ka mid noqdo iyo inuu markaas Etoobiya ku biiro. Waxaa lagu leeyahy Muuse Biixi wuxuu doortay inuu Etoobiya ku biiro. Asalkiisana waxaa leeyahy Muuse Biixi Cabdiwaabo Etoobiyaanba ma aha nin Soomaaliya. Qoyska uu ka dhashay waxaa sheegay hadda ka hor rag fara badan oo siyaasiyiin ah ayaa sheegay oo yidhaahday, oo markaasi Hebel Xaashi uu ka mid yahay, wuxuu sheegay inaysan ninkan uuna asalkiisa ahayn Soomaali, uu yahay qolooyinkaas maxaa la yihahdaa Oromada iyo qolooyinka kale ee markaas Amxaarada inuu kasoo jeeda la sheegaya Muuse Biixi, oo waqti qarniye ah ka hor. Dad fara badan oo waxaa jiro oo Etoobiya ay soo dirsatay oo dhulka Soomaalida ku jireen muddooyin fara badan. Dadda asleeda hadda waa Soomaali oo beelaha Soomaaliyeed ka tirsan oo Oromo iyo Amxaaro iyo Tigre ahaa jiro. Hadda been umalaysid waa ogaan doontaa. Odayga 70 jirkaa tusaale ka qaadan kartaa oo magaalada markii laga weydiiyey Burco yiraahday: "War maxaa ku biiraysaa Soomaaliya iyo yaa jeceshahay Etoobiya?" Oo yiri: "Etoobiya aniga jecla." Waa 70 jir kusoo koray Somaliland gudaheeda oo ciro leh. Wuxuu leeyahy: "Etoobiya aniga jeclaa, Soomaaliya waxba ima haysaba inaan halkaas ku biiro." Wiil kaloo dhalinyaraa la weydiiyo, waxaa la yidhi: "Ka waran Soomaaliya halkan?" "War Etoobiya noo fiican kulaa, kaniisadee noo dhisaysaa, qamri wax walba noo keenaysa." Marka waxaad dareemaysaa meeshan in waxba ka jirinba oo xaaladdu ay markaas halkaas marayso. Muuse Biixi Cabdi marka maamulkiisa Laascanood ku riyoonayan mogi ma tegi karaan. Sida Cabdullaahi Deni wuxuu fasaxay ciidamo aad u fara badan oo ilaahay wararku ay sheegeen ilaa 5000, 6000 inay ka badan yihiin. Wuxuuna u fasaxay inay SSC Khaatumo ka caawiyaan haddii lacala ay soo weeraraan ama Somaliland isku daydo inay soo weerarto Laascanood iyo meelo kale iyo Gumeys iyo Buqdharkeen iyo Qorlugud, meelay noqotaba, ama Buuhoodle, hadday isku dayo inay soo weeraraan inay ka hortagaan, ciidamo SSC Khaatumona ay caawiyaan ayaa markaasi ay ku heshiiyeen Siciidan iyo garaadada qayb ka mid ah. Siciidan wuxuu amar ku siiyey inay si toos u caawin doonaan SSC Khaatumo. Ciidamada qayb ka midna waxaa lagu celiyay jiidaha hore dagaalka. SSC waxay leedahay hadda annaga isku filan, annagoo dhagax tuur ka bilownay, dhibaato soo marnay, oo markaasi dhalinyaro iyo xaafada la abaabulay ayaa magaalada Laascaanood ka saaray. Ugu dambeyntiin waa ogeed guushi laga gaaray 25-ka Agost ee sanadkii hore dhammaadkiisii in lasoo afjaro Muuse Biixi maamulkiisa. Muuse waa arkaysa inuu ku oynayay qarankeena waxaa laayay Cabdiraxmaan Ciro iyo raggii la socday oo markaasi uu ka mid yahay oo fureen ayaa qarankeena shirqoolay oo leeyahay. Marka haddii la shirqoolo maantana shirqoolka wuu jiraa, rag kale way joogaan wax shirqooli doonee. Muuse waxaan dhihi lahaa iska dhaaf gardaradan, SSC Khaatumo dhulkeeda u daa. Waa mahadsantihiin. Barnaamij sheergaray wax alwi halkaas kasoo kordhana inta ayn kugu soo gudbin doonaa. Intaa barnaamijka barnaamij lamida guri doona, fi amaanillah.